Qisadeenna maanta waa mid ka duwan dhammaan qisooyinkeenii hore. Waana qiso xambaarsan cabsi iyo weliba murug. Waa qiso xaqiiqo ah taasi oo ka dhacday dalka Lubnaan, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Qaryatul Cuyuun. Haddii aad yar tahay ama aad tahay dadka cabsada, waxaan kaga digayaa inaad daawato qisadan. Sanadkii 2012kii waxaa jiray wiil lagu magacaabi jiray Axmed. Axmed waxa uu ahaa 16 jir, waxa uuna ku noolaa tuulada Al Cuyuun. Axmed maalmaha qaar waxa uu ahaa mid ku soo baashaala magaalada, kadibna xilliga maqrib kadib ku soo laabta xaafadda. Waxauna mar walba isticmaali jiray baaskiil. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay tahay maqribnimo, ayuu Axmed kaxaynayay baaskiil si uu ula soo baashaalo asxaabtiisa. Sida caadada ahaydna, Mr. Axmed wuxuu ku soo laaban jiray xaafadda. Laakiinse habeenkaasi Mr. Axmed xaafadda kuma soo laaban. Waalidiinta Axmed markii ay tabeen wiilkooda, waxa ay soo weydiiyeen dhammaan deriska, ilmuhu ila ciyaari jiray iyo dhammaan xaafadda. Laakiinse mid ka mid ah carruurta ayaa sheegay in Axmed isagoo wata baaskiil uu u sii jeeday dhankaas iyo buuraha. Waalidiinta Axmed iyo qaar ka mid ah dadkii tuulada ayaa u baxay dhankaas iyo buuraha, balse si usoo baadigoobaan Mr. Axmed. Way u yeereen iyagoo dhahaya Axmed, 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 laakiinse ma jiro wax jawaab ah. Ogowse waalidiintu waxay og yihiin in buurahan ay yihiin buuro uu degan yahay jinku, taasina cabsi ayay kusii beertay waalidiintiisa. Habeenkii oo dhan ayaa la baadigoobayay Mr. Axmed, wax war ahna waa laga waayey. Waxaa la gaaray salaadii subaxii iyadoo aan war laga haynin Mr. Axmed. Warkii waxaa ku faafay dhammaan tuulada. Waxaa isku imaaday raggii tuulada iyagoo Axmed ka baadigoobaya dhankaas iyo buuraha. Laga bilaabo salaadii subax ilaa iyo maqribkii Mr. Axmed waa la baadigoobayay, ragguna mid walba jiha ayuu ka raadinayay, laakiinse war dhan waa laga waayay. Markan warkii waa uu weynaaday, raggiina waxay isku raaceen in arrintan lala wadaago booliska. Arrintii ayaa loo sheegay booliska. Boolisku waxay soo direen ciidamo gaaraya ilaa iyo 100 askari, iyagaa waxbaara iyo weliba qalab walba oo qof lagu raadiyo. Waa la baadi goobay Mr. Axmedne ha sheegin oo waa la waayay. Boolisku xitaa waxa ay sameeyeen inay soo kiciyeen diyaaradaha helikobtarka, balse kor looga eego ama in la heli karo xataa raad Mr. Axmed. Laakiinse nasiib xumo, Axmed war dhan waa laga waayay, raq iyo ruuxne midna laguma hayo. Boolisku xitaa waxa ay kaashadeen mid ka mid ah dadka aadka u yaqaanay buurahan. Waa la baadigoobay, laakiinse nasiib wanaag waxaa la helay baaskiilkii Mr. Axmed oo dhulka yaala. Laakiinse wixii meesha lagu arkay waxay ahaayeen shay la yaab leh. Marka hore isaga ayaa ka degay baaskiilka, laakiinse marka dambe waxa ay muuqataa inuu aad u soo xawaaro dheereeyey, uu soo orday. Laakiinse intuusan soo gaaray baaskiilka waa uu qarsoomay Mr. Axmed. Taas waxay caddaynaysaa in shay awood badan uu qaaday oo kor u qaaday, isla markaana uu dafay. Taasina cabsi fara badan ayay ku beertay dhammaan dadkii tuulada. Warkii waa uu faafay, xitaa waxaa lagu soo qoray jaraa'idiyada. Arrintii Axmed markan faraha waa ay ka baxday, dadkii tuuladana waa ay yaaban yihiin. Mid ka mid ah qaraabadii Mr. Axmed ayaa u tegey nin sixirool ah oo curaaf ah, kaasi oo aad u kala yaqaana jinka. Wiilkii waxa uu u sheegay ninkii sixiroolka ahaa dhammaan arrintii Axmed. Curaafkii ama sixiroolkan waxa uu sheegay in wiilkan ay afduubteen jinni. Ninkii waxaa la keenay buurti. Dadkii tuulada, qaraabadii Mr. Axmed, hooyadiis iyo aabihiis, dhammaanay booliskii waa ay taagan yihiin goobta ay wada taagan yihiin. Ninkii sixiroolka ahaa waxa uu istaagay buurta qarkeeda isagoo ku dhawaaqaya magacyo aan hore loo maqlin, magacyo cajiib ah. Waxyar kadib waxa uu dhahay wiilka magaciis, sidoo kale magaca hooyadiis iyo magaca aabihiis. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkan waa magaciis waa Axmed, aabihiis waa hebel, hooyadiisna waa hebel. Cabaar ayuu joogay, kadibna waxa uu dhahay wiilkiina kuma sugno dhammaan buurahan. Kadib waxay ku dhaheen sabab sidee? Waxa uu yidhi wiilkiina hadda waxa uu saaran yahay gaari, gaarigaas oo maraya wadda hebel. Waxa uu tilmaamay gaariga kalarkiisa, taargadiisa, xitaa waxa uu sheegay ragga saaran inta ay yihiin, dhammaan sifaadka ayuu u sheegay. Boolisku waa ay taagnaayeen, arrintan waa ay dhegaysanayeen, laakiinse way aamini weysnaayeen in wiilkan laga helay baaskiilkiisa meeshan uu ku sugan yahay goob kale. Laakiinse way ku qasbanaayeen iyagoo u daneynaya waalidiintiisa. Booliisku waa ay baxeen, waxayna tageen waddadii loo tilmaamay iyagoo raadinaya gaarigii loo tilmaamay. Gaari walba waa la istaajinayay, waa la baarayay, waana la fiirinayay. Laakiinse cajiib, waxa ay arkeen gaarigii uu tilmaamayay ninkii saaxirka ahaa ama ninkii curaafka ahaa laftirkiisii. Waxa uu lahaa dhammaan tilmaamtii la siiyey. Waxaa saarnaa dhammaan raggii loo tilmaamay. Booliiska way istaajiyeen, kadibna waxay ku dhaheen, war waxaa idina socda wiil lagu magacaabo Axmed hebel hebel. Waxa ay dhaheen haa. Booliisku waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan la hadalno.
Waxaa lala hadlay wiilkii Axmed ahaa. Waxaa lagu yidhi, war Axmed hebel hebel soo adiga ma tihid? Waxa uu yidhi, haa waa aniga. Waxaa lagu dhahay, oo sidee isbuuc dhan ayaa xaafadda ka maqneed, maxaa kugu dhacay, intee aaday? Kadibna waxa uu yidhi, aniga mama maqninoo hadda ayaan xaafaddeeda ka imaaday, haddana baashaala u socdaa, kadibna u laabo doonaa. Booliskii waa ay yaabeen. Waxay soo waceen waalidiintii, waxayna u sheegeen in wiilkoodii la helay. Laakiinse waalidiintii markii ay arkeen wiilkan maba ahan wiilkoodii. Cajiib! Keliya waxaa islahaa magacyada, laakiinse wiilkan wiilkoodii ma ahayn. Waxayna ogaadeen in saaxirkaasi uu u sheegay been. Waa ay soo laabteen. Waxaa meesha iskugu imaaday kuhaan iyo saaxiriin fara badan. Waxayna leeyihiin mid walbana wuxuu sheegaya Axmed inuu meel ku og yahay. Mid waxuu leeyahay waxuu joogaa meel hebel, mid waxuu leeyahay waxuu joogaa buur hebel. Mid ka mid ah curaaftii ayaa sheegay in Axmed uu ku sugan yahay meel hebel. Markaan boolisku waa ay baxaan, waxaa raacaya shacabkii, waalidiintii Axmed waxay tagayaan meeshii, wayna kasoo weynayaan. Mid ka mid ah curaaftii oo ahaa nin xoogaa wanaagsanaa ayaa yidhi, Mr. Axmed Manoola oo waa la dilay. Dadkii waa ayaabeen oo sidee? Waxa uu yidhi, waxaa dilay walaalkiisa, kadibna waxa uu ku tuuray meel bulaacad ah oo la yidhahdo meel hebel. Bulaacadina waa uu tilmaamay. Booliska markaan way aamin la'yihiin, halka waalidiinta Axmedna ay aamin la'yihiin in Axmed uu dilay walaalkiisa. Markaan booliskii, shacabkii tuulada iyo weliba waalidiinta Axmed waxa ay wajaheen dhankaas iyo bulacaddii loo tilmaamay. Bulacaddii waa la baaray, waa la jajabiyey, waa la fatashay, laakiinse wax laga hela ma jiraan. Taasina waxa ay beri yeeshay Axmed walaalkiisa. Markaan dadkii tuulada, waalidiinta Axmed waa ay quusteen, waa ayna ka samreen wiilkoodii. Xitaa waxay u dukadeen janaaza ghaa'iba. Waxa ay ka raadiyeen meel walba, guryihii hore ee dumay, ceelalkii hore, meel kasta oo qofku qarsami karo, laakiinse Axmed lama hayo. Markaan booliskii weli waxaa rajo uga jirta in wiilkan uu ku maqan yahay burahan. Waxaa mar kale la keenay eeyaha wax uraya oo dadka uraya. Eeyihii meeshii waa ay tagaan, waa ay soo laabtaan, waa ay tagaan, waa ay soo laabtaan. Taasina waxa ay beertay shaki aad u weyn in Axmed uu ku sugan yahay goobtan. Markaan dhammaan dadkii tuulada, waalidiintii Axmed iyo booliskiiba waxay ku dul sugan yihiin buurtii Madaar. Buurtan waa buur aad u weyn oo aan hore u sheegnay in la sheegay inay degan yihiin jinka. Mid ka mid ah nimankii aadka u yaqaana tuuladan ayaa la fariistay waalidiintii Mr. Axmed. Waxa uuna ku yiri, i aamina wiilkiina Axmed, aniga ayaa aqaana meesha uu ku sugan yahay, aniga igu kalsoonaada. Waxa uu ku yiri, aniga aad ayaan u kala aqaanaa meeshan, waxaana ka imaaday tuulo agtiina ah, waxaana ahay nin curaaf ah oo wanaagsan. Laakiinse waalidkii Axmed ama aabihii Axmed markii uu maqlay curaaf waa uu xanaaqay. Kadibna waxa uu ku yiri, maya, ma idin aaminayay oo kuwa hore ayaa been ii sheegay. Waxa uuna yidhi, wallaahi wallaahi ladii laa ilaaha khayru, aniga ayaa aqaan meesha uu ku sugan yahay. Waxay ku dhaheen, okay, sidee ku ogaatay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan xariir la leeyahay madaxda jinka. Waxaa afduubatay wiilkiina, islaan ayaa afduubatay jin ah, waxayna ku xirxirtay timaheeda. Waxay ku dhaheen, sidee ugu xirxiri kartaa timaheeda? Ninkii curaafka ah waxa uu yidhi, waxa ay leedahay timo aad u dhaadheer, wiilkiinana timahaas ayaa lagu xirxiray. Dadka tuulada waxay ahaayeen kuwo leh waxyaabihii hore ee jaahiliinta, waxayna ahaayeen kuwo jinka wax u qala, wax siiya. Laakiinse ninka curaafka ah waxay isku dayeen inay kasoo fakayaan wiilka, laakiinse wax walba oo la sameeyey way awoodi waayeen. Waqti dheer ayaa kasoo wareegay. Waxaa kasoo wareegtay 4 bilood, Axmedna lama hayo raq iyo ruux. Laakiinse ninka curaafka ah waxa uu dhaar ku maraya, kitaab ku maraya inuu indhihiisa kusoo arkay, uu arkay, la tusay wiilka Axmed ah inuu ku dhex jiro goobtan, islamarkaan uusan ka fogeen buurahan Madaar. Waalidiinta Axmed waa ay quusteen, waxayna sheegeen inay ka samareen wiilkoodii Axmed. Laakiinse isbuuc kadib waxaa da'ay roob aad u weyn, kaasi oo watay biriq aad u xooggan. Mid ka mid ah culimada meesha ku sugnaa waxa uu yidhi, biriqdan ay arkaysaan, insha Allahu Ilaahay ayaa noogu furi doona waddo aan ku helno wiilkeenii Axmed, dhimasho ama nolol. Dhawaaqii biriqda ee aadka u xoogganaa waxa uu keenay in ay dumaan qaar ka mid ah buurihii, ay jajabaan qaar ka mid ah baalooyinkii korontada ee dhex maraya tuuladan. Nasiib wanaag, maalintii ku xigtay markii ay dhammaadeen dhammaan roobabkii iyo dhawaaqii biriqda ee la maqlayay, gudaha buuraha Madaar waxaa ka furmay godad aad u waaweyn oo marka hore afkoodu qarsanaa gariirkii ay sameeyeen awgeed. Booliskii, shacabkii, waalidiinta Axmed markan waxay go'aansadeen inay godadkan gudaha galaan, islamarkaana ay kasoo raadiyeen Mr. Axmed. Godadka aad ay u cabsi badan yihiin, waa mugdi, leerar ayaa la ifsanayaa, tooshash ayaa la ifsanayaa. Kadibna waxay ku arkeen qaybta hore ee godadka taleefano, waxyaabo hore Yani agab meesha yaalyaala. Aad ayay ula yaabeen booliska in meeshan awalka hore daboolneed in lagu dhex arko taleefano iyo waxyaabo lamid ah. Boolisku markaan waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan, islamarkaana ay soo arkaan waxa ku jira. Waxay meel dheer ka arkeen shay aad u madow, maadaama meesha ay ahayd mugdi. Markii gudaha loo galana waaba meydkii Mr. Axmed oo geeriyooday, meeshana mar hore ku dhintay maadaama uu ku xirnaa. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Mr. Axmed ma waxaa dilay jinka mase wuxuu u dhintay ku xirnaashihii oo meeshan yani uu ku xirnaa? Cid taqaana ma laha. Sheekadan haddii aad ka heshay, u share garee saaxiibadaada. Haddii aad jeceshahan waa soo badinayna qisooyinka noocan oo kale. Commentiga noogu sheeg haddii aad ka hesheen. Tan kalene muuqaalka noo like gareeya soo meel dheer u gaaro. Subscribe ha naga iloobina. Aad mahadsan tihiin. Intaan kala kulmayno qisadan mid lamid ah ama mid ka xiiso badanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Idinkaga tagay nabadey.